Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal qaaradaha ka tallaaba markii ugu horreysay kadib doorashadii madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea ayaa wuxuu sheegay in dowladda Eritrea ay aqbashay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Iyo dalka Masar, shil tareen oo dalkaasi ka dhacay ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 30 qof. Intaasi waxaa hayeen qodobada warkeena ugu doorka roon, haatanna isagii oo faahfaahsan. Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saartay kadib tijaabadii gantaalka ay ku sheegtay in gantaaladii ay tijaabisay ay yihiin nuuc cusub. Waa tijaabadii ugu horreysay ee dalkaasi uu sameeyey ku dhowaad sanad kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden. Mr Biden ayaa wuxuu sheegay in Mareykanka uu jawaab ku habboon ka bixi doono. Mareykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa iyaguna waxay cambaareeyeen tijaabadaasi. Sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Pyongyang waa ka mamnuuc inay tijaabiso gantaaladan oo kale. War ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay in labada gantaal ay jareen masaafo dhan 600 oo kilomitir oo u dhiganta 373 mayl, iyada oo gantaalkan loo ganay xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi. Tan ayaana beeninaysa warkii Jabaan ka soo yeeray ee ahaa in gantaalkan ay keliya uu jaray 400 oo kilomitir. Horumarinta hubkan wuxuu muhiim u yahay xoojinta quwadda militari iyo iska caabinta dhammaan khataraha militari, ayuu yidhi Ri Byong Chol oo ah hogaamiye sare oo goobjoog ka ahaa tijaabada. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaase ka maqnaa tijaabadan. Sida ay sheegtay Pyongyang, gantaalkan cusub wuxuu awood u yeelan karaa inuu qaado 2.5 tan oo hub ah, taas oo suurtagal ka dhigaysa inuu qaado madax nuclear ah. Ma jirto jawaab fudud ugu horreyn, sababtoo ah way awoodaan. Pyongyang waxay haysataa hub cusub oo ay doonayso inay tijaabiso. Balse fariimihii dhowaan ee uga digayay Mareykanka inuusan abuurin rabshad islamarkaana maamulka Biden uu u aayi doono ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay dan leedahay. Hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay inay rumaysan tahay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabada hubkeeda cusub ku soo aadisay shirkii jaraa'id ee madaxweyne Biden. Waxay sidoo kale sheegtay in Pyongyang ay ka duuleysay masaafurinta muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo lagu magacaabo Moon Chol Myon oo laga masaafuriyey Malaysia lana geeyey Mareykanka, iyo qaraarkii dhowaan ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ee ka dhanka ahaa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Wax walba oo ay sababtu noqoto, fariinta ay Kuuriyada Waqooyi u dirayso adduunka aad ayay uga duwan tahay tan ay u dirayso shacabkeeda. Bagga hore ee wargeyska dowladdu leedahay waxaa ku sawirnaa Kim Jong Un, hogaamiyaha sare ee dalkaasi, oo kasoo degaya basas cusub oo rakaab ah, ee kuma sawirna isagoo horkacaya tijaabada gantaaladan cusub. Mr Kim waxa uu cududiisa militari ku fidinayaa adduunka, balse wuxuu isku dayayaa inuu bixiyo sawir ah nin isbeddel dhaqaale u keenaya dadkiisa. Madaxweyne Biden ayaa wariyaasha u sheegay in tijaabada gantaalka ay meel uga dhacayso heshiiskii Qaramada Midoobay, islamarkaana uu Maraykanku arrintaasi kala tashanayo saaxiibadiisa iyo xulafadiisa. Ma cadda nooca dhabta ah ee gantaalka ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Warbixinta dowladda ee KCNA ayaa waxay sheegtay inuu yahay gantaalkan nooc la casriyeeyey oo ka mid ah gantaaladii hore ee laga sameeyey matoorada shidaalka ku shaqeeya ee adkaa. Balse tijaabadan waxay muujinaysaa horumarka uu dalkaasi ka gaaray barnaamijka hubka tan iyo intii ay dhicisoobeen wadahadaladii joojinta horumarinta nucleerka ee Kim uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Dadka arrimahan falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in gantaaladan ay yihiin isla kuwii lagu soo bandhigay dhoolatus military ee bishii Oktoobar ka dhacay sanadkii hore Pyongyang. Qaybihii dhexe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Mar kalena dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea ee dagaalka 5ta bilood ka socday ka waday gobolka Tigreega ay qaateen in deegaanadaasi ay ka baxaan. Ciidamada Eritrea ayaa garab weyn waxay u ahaayeen dagaalka ay ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ku qaaday kooxda xoogga TPLF ee deegaankaasi ka arriminaysay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha waxay sheegeen dagaalkaasi inay ku dhinteen kumanaan qof, balse dhanka Eritrea kama aysan soo bixin wax xaqiijina in ciidamadii deegaanka Tigreega ay kala baxayso. Ciidamada Eritrea inay ku sugnaadaan gudaha Itoobiya waxay ka dhalatay hadalhayn, maadaama labadaasi dal ay ahaayeen laba dal oo uu dhex maray dagaal xuduudeed aad u culus. Dagaalka labada dal u dhexeeyey oo soo afjarmay markii uu hoggaanka dalka Itoobiya uu qabtay Abiy Axmed sanadkii 2018-kii, tallaabadaasi oo uu ku mutaystay abaalmarinta nabadda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. Dagaalka deegaanka Tigray wuxuu bilaabay bishii Novembar ee sanadkii 2020, kadib markii ay xoogga TPLF ay weerar ku qaadeen kadibna qabsadeen saldhigga waqooyi ee ciidamada federaalka ay ku lahaayeen deegaanka Tigray.
Xisbiga TPLF oo deegaanka Tigray maamulayay, awooddii siyaasadeed ee ay dalka iyo deegaankiisaba ku lahaayeen ayaa hoos u dhacday kadib markii uu Abiy uu xilka qabtay, iyaga oo doonayay in nidaamka federaalka iyo doorkii ay dowladda dhexe ku lahaayeenba la wiiqay. Abiy Axmed oo booqasho ku tegay magaalada Asmara ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu kusoo qoray: Eritrea waxay ogolaatay in ciidamadeeda ku sugan xadka Itoobiya ay dib ula baxdo, balse ma uusan sheegin xilliga ay la baxeyso. Hadalka ka soo yeeray Abiy Axmed ayaa imanaya toddobaad uun kadib markii ugu horreysay uu qirtay ciidamada Eritrea inay deegaanka Tigrayga joogaan, isaga oo sheegay in ciidamadaasi ay gudaha deegaanka Tigray usoo galeen inay tahay cabsi ay ka qabeen in xoogga TPLF ay soo weeraraan dalkooda. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea waxaa lagu eedeeyay inay xadgudub geysteen, iyada oo ay sii xoogeysanayaan cadaadiska caalamiga ah oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay oo lagu hayo Itoobiya, laguna dalbanayo in deegaanka Tigray dagaalkiisa lasoo afjaro lana joojiyo barakicinta iyo xasuuqa. Balse ciidamada Eritrea oo ka baxa deegaanka Tigray ayaa la sheegayaa inay dagaalka soo afjaraynin ilaa laga xaliyo muranka siyaasadeed ee dagaalka isu bedelay ee u dhexeeya Abiy iyo TPLF. Shantii bilood ee lasoo dhaafay, boqolaal kun oo qof oo ku noolaa deegaanka Tigray ayaa guryahoodii ka qaxay. Tan iyo dabayaaqadii bishii Novembar markii xilka laga tuuray TPLF, Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay deegaanka Tigray inuu soo gabagabeeyey dagaalkii ka socday, balse weli qaybo ka mid ah deegaankaasi waxaa ka socda dagaallo goosgoos ah. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ciidamada Eritrea waxay ku eedeeyeen inay xasuuq ka geysteen deegaanka Tigray, gaar ahaan magaalada Aksum. Gaboodfallada ay geysteen ayay kooxaha xuquuqul insaanka waxay ku sheegeen inay ka mid tahay dil loo geystay dad rayid ah oo aan hubaysnayn, kufsi dumar loo geystay iyo dhac iyo boob ay u geysteen hantida dadweynaha iyo midda shacabka. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaa gaashaanka u daruurtay eedda ciidamadeeda loo soo jeediyey, gaar ahaanna gaboodfallada la sheegay inay Aksum ka geysteen, iyadoo eeddaasi ku tilmaamtay been abuur aan waxba ka jirin. Xoogga TPLF ayaa sidoo kale waxaa loo soo jeediyey eedeymo la xiriira inay xadgudubyo geysteen dhinacooda. Daawadayaal, qaybihii dambe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay, markanina dalka Masar. Wakaaladda tareenada ee dalka Masar ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 32 qof ay ku dhinteen, in ka badanna 100 qof ay ku dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay bartamaha dalkaasi Masar. Laba tareen oo rakaab ah oo marayay gobolka Sohag la yidhaahdo ayaa isku dhacay kadibna rogmaday. Wakaaladdu waxay sheegtay in bareega tareenka xagga hore kaga xirnaa inuu furay shakhsi aan la garanaynin, taasoo keentay in tareenkii hore uu ku dhaco midkii ka dambeeyey. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi wuxuu ballan qaaday ciddii mas-uulka ka ahayd arrintaasi in ciqaab adag la marsiin doono. Cid walba oo sababteeda lahayd shilkaani xanuunka badan ee ka dhalatay dayac, musuq maasuq ama wax kasta oo la mid ah waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la marsiiyaa ciqaab falkooda u dhigmaa, ayuu yidhi Al Siisi oo fariin soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Sawiro laga soo qaaday goobta uu shilku ka dhacay ayaa waxay muujinayaan tareen ku rogmaday meel biyo mareen ah. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar oo shilka tareen ee dhacay warmurtiyeed ka soo saartay ayaa waxay sheegtay dadka ku dhintay ka sokow shilkaasi inay ku dhaawacmeen ugu yaraan 108 qof. Waxaan u baahannahay mas-uuliyiinta dowladda inay yimaadaan oo ay arkaan waxa dhacay. Dadka tareenka uu ku jiifana lagama soo saari karo ilaa wiish la helo, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii shilkaasi goobjoogga u ahaa oo wakaalada wararka ee Reuters u warramay. Shilkii tareen ee ugu xumaa ee ka dhaca dalka Masar wuxuu dhacay sanadkii 2002-dii, kaas oo ka dhacay koonfurta magaalada Qaahira. Shilkaasi waxaa ku dhintay 373 qof. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararka dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.